Waxa jabadka loo gurinayo, jihada loo seego, loo jirmaynayo waa jeeskana nahay waraabaha jimiimacay. Haddaan jeeska laga oodan inuu odda jeenyaha la gali se wax jira maha. Ciisow, xuduudaada ood cadaada ku. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan ku salaamayaa TV Waaruf yaan salaamayaa. Waxaan la hadlayaa beeshan Gadabuursi, raggan suldaanada sheeganaya 100. Waxaan leenahay, waar abaalkayagii eed garan weydeen maanta noo celiya oo nooga dhiga maanta Gadabuursood isku keedaysiin, abaalkayagii taa noogu celiya. Waxaa kaloon leenahay labada nin, labada qansiire Ilaahay nacow, Isaaqna nacay, ee maalin kasta madaxda iyada caayaya, madaxda Soomaali weyn oo dhan meel kastay joogtaba, waxaan leenahay raggaa raadkooga kolkaan guraynay labadu midna Isaaq ahayn. Waxa la Faysal Cali Waraabe dowladdii Siyaad Barre intay dhisnayd garbuhu ka ganacsan jiraa, madaxda u gan jiray dowladdii Siyaad iyuu ka ganacsan jiraa. Waxa kaloo helay inuu aabbihii odayga imika lagu sheego waxuu ahaa baa lini fiican, laakiin inuu Hindi uu dhalay baan maqalay. Qolada lada caabudiinow isaga dhashaan maqalay. Waa ka iminkana Yuhuud marada u lulaya hal garbeen ha guursadaan tahay. Kaa isaga halkaa baan kaga tagaynaa, malaha annagu nagu dhimanaya balaayo raac. Waxaa kaloon oon cambaaraynaynaa qofkan la yidhaa Qansiir Buur Madow. Waxaan maqalay inuu isaguna Isaaqaba ahayn oo hooyadii oo xaabad doonatay uu gooriila ka dhalay, gooriila ka dhalay. Umaba ekada Isaaq waa dad qorqorxoodana mu weegyahay. Kaa goori doontaa annaga ha nagu dhiban iyaan leenahay. Isaaqna waxaan leenahay, war abaalka iyagii reerka cisho kastiba boqolka oday wejiga gooriilaha iyo shararka ay qabanayaan ay ku baaqayaan dagaalka, walaalahayow naga dhex baxa. Intaas baan iyagana leeyahay. Reerkani male waxaa la yidhi ilaa Ingiriiskii ku xamrashada reer kale aad war xamaashiintii oo waxaas. Waxa la yidhi hadduu kaa sii socdana dil, hadduu kuu soo socdana war buu kuu soo sahaydaa baa layidhi. Waa tii uun ay orijinaalka u ahayd ay Soomaali ku sheegaysa. Dhulkayaga cidina ma qaadan karto. Waa waxa weeye dhulkayagana doonaysiin raggan garhka cadcadla sida qalamidow joonaarka lagu afmarsaday waa khafiife, jawaan ku afmarsada. Wallaahi inaad kol dhulkayaga ani ogolaanay nin Ciise ka u dambay ilaa uu dhimanayo. Waxa weeye wuxuu ku soo koray faqri buu ku soo koray. Sida Ilaahay dhulka ugu yareeyey iyo saadkoogana Ilaahay ugu yareeyey. Waxay doonayaan dhulkeennan inay faqriga kaga baxaan bay rabaan, ay dowlada shisheeye keenaan, laakiin wax awood ay leeyihiin, awoodoodu waa dagaalka TikToka iyo gacanta ay fidsanayaan. Ilaahay gacanta u fidsado, iska daaya biniaadankaad gacanta u fidsanayn baan leeyahay. Waxaan ka leeyahay Saylac iska daaya, Bakiya Boramaan dul joognaa. Waa TikTok dagaalkoogu, wax kale ay hayaani ma jiraan. Labadaa waa inay labadoodaa, Baki iyo Boram, waa inay ku adkaadaan. Isaaqna ay ka daayaan iga qaad dhulka Ciise, waa inay ka daayaan. Wax alla wax itaale hayaan ma jiraan. Xuduudda way xidhan tahay, gobolka Salal wuu xidhan yahay. Ciddii soo faragelisina farahay kaga guban. Waxa jabadka loo gurinayo, jihada loo seego, loo jirmaynayo waa jeeskana nahay waraabaha jimiimacay. Haddaan jeeska laga oodan inuu odda jeenyaha la gali se wax jira maha. Ciisow, xuduudaada ood cadaada ku oodo, iska celi raggaa diqsiga cunayana.